Gudoomiye, salaamu calaykum.
Mega Balas inagee, Mega Balas. Mega Balas.
Waxaa tiri beeshan hore hadal aad uga jeedisay jaamacad siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen isla markaasina wakhti kooban qaatay ayaa guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ee Barwaaqo iyo weliba Horseed iyo weliba xubno ka mid a ururada kale oo shirkani la qaatay ayaa markay ka soo baxeen waxa ay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan kulankani. Balse ilo xoogaal aanu hella ayaa waxay sheegayaan in kulankan ay la yeesheen guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland xubnaha ururada siyaasadda mas-uuliyiintoodu uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Howlkan iga dambeeya imika waxaa shirar ku jira guddoomiyaasha ururada siyaasadda Somaliland oo sheegay in ay go'aamo ama ay ka tashan doonaan wixii ay kala soo kulmeen guddoomiyaha golaha guurtida. Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa naloo sheegay oo ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen in uu ku wargeliyey guddoomiyaasha ururada siyaasadda Somaliland inay qaataan go'aamadii ay soo saareen ergada bariga Burco ee madaxweynaha Somaliland uu aqbalay, taasi oo guddoomiyaasha ururada siyaasadduna ay ka biyo diideen. Waxay sheegeen inay dib kala hadli doonaan warbaahinta kadib marka ay kulamo la soo qaataan ururadooda. Gudoomiye, salaamu calaykum.
Mega Balas inagee, Mega Balas. Mega Balas.
Adiga hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su'aal iga jawaab adoo raalliya, gudoomiye. Waxaa tiri beeshan hore hadal aad uga jeedisay jaamacad. Qadar Macaldeeq, Usha TV, Hargeysa.